Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbinan waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo saaka ay isku fara saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Maxaa khasaaraha uu ka dhashay dagaalkan oo ahaa weerar Shabaabka ay ku qaadeen deegaanka Caad? Waxaanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogta guud ee laga helaya dagaalka, khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray iyo guulaha ay kala sheeganayaan iyo xilligan xaalka deegaanka. Aan ku bilaabase sida ay tilmaamayaan wararka laga helayo degmada Caad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, dhowaana ka mid ah deegaanadii markaasi laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab. Saaka mar kale waxaa ka dhacay weerar u muuqanaya mid aad looga soo shaqeeyey oo kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaankan. Deegaanka Caad oo dhowaan uun gacanta dowladda soo galay ayaa waxaa saldhigyo waaweyn markaasi ku lahaa cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Gorgor iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug, oo sidoo kale ay qeyb ka yihiin ciidamo markaasi qaabeeleed u abaabulan oo iyana sheegay inay diyaar u yihiin difaacidda deegaanada beeshu ay degto. Sidaas oo ay tahayna, dhowrkii maalmood ama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xaalad deganaansho ayaa laga dareemayay deegaanka Caad, oo tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray deegaankaas ma jirin wax isku daya oo Shabaabku ay sameynayeen. Laakiin maalmo is uruursi iyo diyaargarow xooggan ay kooxdu sameysay kadib, mar kale saaka waa berigii hore ayaa sidii kooxdu caada u ahaydba kusoo jarmaaday saldhigyada ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaankan. Waxaa la sheegay Shabaabka oo boqolaal dagaalamayaashooda aan ka yareen sida la qiyaasayo in markaasi mar qura ay soo qaadeen weerar jihooyin kala duwan lagu soo qaaday. Ugu yaraan shan xero ciidan ama shan saldhig ciidan oo ku yaal gudaha deegaanka ayay Shabaabku cagta mariyeen sida xogtu ay tilmaamayso, waxaana ay beegsadeen dhammaanba saldhigyadan oo markaasi fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen ciidamo iskala qaybiyey oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Galmudug. Saddex ka mid ah saldhigyada ay Al-Shabaabku saaka weerarkan xooggan ee qaraxyada ku bilowda kusoo qaadeen waxaa deganaa markaasi oo gaar u deganaa, sida xogtu ay tilmaamayso, ciidamada Gorgor. Labada kale ee saldhig ee shanta tirada ka dhigayana waxay ahayeen saldhigyo markaas wadajir ahaan ay u deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidan markaasi qaabqabiil u abaabulnaa oo deegaanka u dhashay. Shanta saldhigba mar qura ayay la wada kulmeen weerarkan oo xilli aysan ciidanku filanin markaasi lagu soo qaaday. Cadceedda ama qoraxda ayaa xilligaasi soo baxaysay, salaadii subax ayaana laga soo baxay xilliga weerarka ay Al-Shabaab markaasi ku bilaabeen deegaanka Caad. Inta weerarka uu socday sidoo kale waxaa la maqlayay dhawaaqa qaraxyo waaweyn oo mararka qaar jihooyin kala duwan laga maqlayo. Saldhigyada qaarna waxay u muuqanayeen kuwa markaasi ciidanka lagu khalkhalgeliyey qaraxyada waaweyn oo rasaasta foolka foolka la isku adeegsanayana ay markaasi barbar socotay. Dagaalka sida muuqanayaba khasaare aan yarin ayaa ka dhashay, welise way adag tahay in la helo xog madax bannaan oo xaqiijin karta inta uu leeyahay khasaaraha dhinacyada dagaalamay soo kala gaaray. Laakiin waxaanu eegaynaa qaabka ay guulaha u kala sheeganayaan iyo khasaaraha qaabka ay u kala sheegteen dhinacyada saaka ku dagaalay deegaankan. Kooxda Al-Shabaab haddii aanu ku hormarno, afhayeenkooda dhanka howlgallada ugu magacaaban ee lagu magacaabo markaas Abu Muscab ayaa waxa uu sheegay in dagaalka saaka ay ku qaadeen deegaanka Caad uu ahaa mid markaas ay soo abaabuleen oo ay soo diyaariyeen, waxaana markaasi uu sheegay in weerarka ay ku khaarijiyeen 191 ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka. Waa tirada sida uu sheegay ilaa iyo hadda ay xaqiijin karaan, wallow khasaare intaas uu ka badan karo. 191 ka mid ah ciidanka xoogga dalka ayuu markaasi qiranayaa Abu Muscab in lagu dilay weerarka saaka. Dhaawacyo badanna waa ay jiraan. Weliba waxa uu xusay in ay jiraan saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhimasho iyo dhaawacba lagu gaarsiiyey weerarka saaka la qaaday. Saddex saldhig oo ciidanka Gorgor ay deganaayeen ayuu Abu Muscab sidoo kale sheegay inay cagta mariyeen ciidanka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadii halkaasi jooga ay ka dhigeen wax ay dilaan, wax ay dhaawacaan iyo wax markaasi iyagu baxsada. Sidoo kale waxa uu sheegay weerarkan inuu ahaa mid markaasi ay Al-Shabaabku ku muujinayeen in weli awood ay u leeyihiin qaadista weeraro lagu naafeyn karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma uusan sheegin sida caadadiisa ahaydba dhanka Shabaab khasaaraha kasoo gaaray weerarkan saaka dagaalamayaashooda soo qaaday, Laakiin saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha deegaanka Caad ayaa laga soo xiganayaa in saaka waxa ka dhacay deegaankan uu ahaa wax aan la qiyaasi karin oo aan laga sheekeyn karin. Mid ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee ka badbaaday weerarka saaka ayaa laga soo xigtay in dagaalamayaal tiro ahaan gaaraya boqolaal oo aan cayro baabi karin inay ahaayeen kuwa saaka soo weeraray deegaankan, weliba si isdaba joog ayay u wada socdeen oo iyagoo markaasi awood leh ayay soo galeen saldhigyada ciidanka dowladda oo xilligaas aan feejignaani badan ka jirin. Waxay markaasi sheegeen laakiin saraakiisha militarigu inay iska difaaceen oo iska caabiyeen maleeshiyaadkan weerarka gaadmadaha markaasi soo qaaday. Dagaal socday ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah ayaa halkaasi ka dhacay. Shabaabka jab xooggan in la gaarsiiyey ayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sheeganayaan. Waxaa jira sidoo kale saraakiishu inay xaqiijinayaan inay jiraan meydadka iyo weliba dhaawacyada dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weli daadsan gudaha deegaanka Caad iyo weliba bannaanka deegaanka. Weli waa lasii baacsanayaa sida saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegayaan dableydii ka tirsaneed Al-Shabaab ee saaka weerarka soo qaaday. Haddii shabaabka dhankooda ay qirteen 191 inay ku dileen dagaalka, dowladdu ma jirto weli tiro sugan ama lambar cayiman oo ay ku sheegeen in looga dilay shabaabkii saaka soo weeraray deegaankan. Laakiin xaqiiqa ahaan waa dhab in shabaabka dhankooda khasaare aan yareyn uu soo gaaro, maadaama iyaguba intaas khasaare la-eg ay gaarsiiyeen ciidankii ay saaka weerareen. Xilligan xaalka deegaanka Caad waa weli mid kacsan, welise waxaa ku sugan sida wararku ay sheegayaan ciidankii dowladda Soomaaliya ee lagu weeraray halkaasi. Gurmad ayay ka helayaan deegaano kale oo waxaa ka baxay deegaanada ku dhow Caad ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa markaasi militariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa beesha Sacad ee qaabqabiil ku abaabulan ee deegaanka saaka gumaadkan uu ka dhacay iyagu kasoo jeeda. Waxaa sidoo kale markaasi lagu soo waramayaa in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku goodinayaan qaadista weerar ay kaga daba tegayaan dableydii ka tirsan shabaabka ee saaka soo weerartay halkan. Si kastaba ha ahaatee, waa ay adag tahay in markaasi xog madax bannaan dhinacyada dagaalamay laga helo, sidaan horey idinkula wadaagnayba, oo weli xaaladdu waa mid cakiran, laakiin deegaanka sida wararku qaar ay sheegayaan ciidanka xoogga dalka ayaa weli ku sugan. Shabaab sidoo kale waxaa markaasi noqdeen kuwo dib ugu laabtay deegaanadii ay kasoo weerar tageen. Tani waahan mid cusub, markaas waxay horey u dhacday sidan oo kale dhowr jeer oo shabaabku waxay dib usoo weeraraan magaalooyin iyaga si nabadgelya ay uga baxaan ama si awoodaba looga saaro. Muddo ay ka maqnaadaan magaalooyinkaas dib ayay mar kale usoo abaabulaan weeraro baaxad leh oo markaas u muuqanayo kuwo aad ay uga soo shaqeeyeen sida weerarkan oo kale. Inta badan Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa goobaha ugu badan oo ay ka dhacaan weerarada Al-Shabaab ay dib ugu soo qaadaan deegaanada iyaga laga saaro. Weeraradaasina waxyeello xoogan ayaa lagu gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka. Weerarkii ugu saameynta badnaa ee ilaa iyo haddana la xusuusto waxa uu ahaa weerarkii ka dhacay Cowsa Weyne oo lagu waayey ciidankii ugu badnaa ee ka tirsanaa xoogga dalka.